Xadaanaa Xarmalatu, intaanan ka tegin, Saalix bnu Kaysaan qad saraxa bisamaaci fi can Cubaydillaahi cinda Abi Cawaanata fi saxiixihi, sabxad raqamka 67. Huna waxaan haynaa Saalix bnu Kaysaan can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata can ku wariyey, qad saraxa bisamaaci wataxdiidi cinda Abi Cawaanata fii mustakhraji calaa saxiixi Muslimin. Saa waxaan u leenahay hawl soo socotaan rabnaa inay aan cilo aysan noqonin. Idan xadaanii Xarmala bnu Yaxya. Qala alimam raximah allahu tacala: xadaanii Xarmala bnu Yaxya Tujiibi wacamr bnu Sawaad Alcaamiriyu wamuxamed bnu Salamata Almuraadiyu. Qaala Almuraadi, Maxamed bnu Salama asagu wuxuu yidhi: xadaanaa Cabdullaahi bnu Wahbin can Yunis. Labada wadaada kale, Xarmala ibnu Yaxya iyo Camr ibnu Sawaadna, waxay yidhaahdeen, waxay ku warinaya iyagu can bay ku warinayaan, saas akhbarana bay ku warinayaan. Wa qaala alaakhar, labada kale waxay yidhahdeen akhbarana ibnu Wahb. Xadaanaa iyo wuxuu kala duwhaya iyo akhbarana. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bn Wahbin: akhbaranii Yunis ibnu Yaziid Alayli can ibni Shihaab Azuhri qaala xadaanii Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata ana Abaa Hurayrata. Hawsha hadda aan ka soo hadlay waxay ahayd Saalix bnu Kaysaan can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can Zayd bni Khaalid Aljuhani buu xadiidka ka dhigay. Ibni Shihaab Azuhrina sheekhii Saalix buu xadiidka ka qaatay oo Cubaydillaahi ah, wuxuuna ka dhigay min xadiidi Abi Hurayra. Idan Ibnu Shihaab iyo waxaa isku dhacsan Saalix ibnu Kaysaan. Saalix ibnu Kaysaan baa da ahaan weyn. Iyadoo sidaa tahay, mararka qaarkood baa Saalix ibnu Kaysaan wuxuu sii maraa Zuhri min baabi riwaayati alakaabiri can alasaakiri. Ayib, hunaa marka Cubaydillaahi bnu Cabdillaahi waa shaykhun lizuhriyi wa shaykhun lisaalix ibnu Kaysaan. Labada sheekhna oo Abu Hurayre ah iyo Zayd ibnu Khaalid Aljuhanina waxay sheekh u yihiin Cubaydillaah, labadu wuu ka wariyaa. Marka Muslim marka wuxuu marhayaa sixatu ariiqayn, labada ariiqba inay sax yihiin, oo Cubaydillaahi uu laba saxaabi wax ka qaadanayo, can Zayd bni Khaalid Aljuhani wa can Abi Hurayrata. Cubaydillaahina labadiisii ardayga Ibnu Shihaab iyo Saalix baa kasii kala qaadanaya. Marka labada ariiq midkood kale cilla kuma aha ee waa ariiqaani saxiixaani, sidaasuu maraya, waana sax wey. Qaala akhbaranii Yunis bn Dalil can Shihaab الzuhri qaala xadaanii Cubayd illahi bni Cabdillahi bni Cutbata bn Mascuud Alhudali ana Aba Hurayrata qaala qaala Rasul sal slam: alam tarow, miyaydan ogeyn ama aydan u jeedin muslimiinay, ilaa maa qaala rabbukum, rabbigiin wuxuu yidhi, maydan eegaynin oo aydan ogeyn? Qaala wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala, xadiid qudsi weeye: maa ancamtu calaa cibaadii, addoommahayga uguma nicmaynin, min nicmatin, nicmo iyo gallad ma siinin, ilaa haddii uu jiro oon gallad siiyo, asbaxa waxaa waa bariista ama asbaxa waxay noqdaan fariiqu minhum biha binicmati kaafiriin, qolyaha waxay noqonayaan kuwo ku kufrinaya nicmadii. Yaquuluuna waxay odhanaya, qaabkay u kufrinaya? Alkawaakibu, alkawaakibu, alkawaakibu wa bilkawaakibi, xidigaha ayaa hawshan ka dambeeyey, ayaga sababkeed baan wax ku helnay. Nicmadii bay u tiirnay. Xadiidka markuu wariyay Abu Hureyre wuxuu ku dari jiray oo akhriyi jiray aayaddi Faatir: maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu, buu raacin jiray, asagoo ka baqaya in aafada ay dadka qaarkood baaqi ku noqoto caqiidadooda iyo qalbigooda. Alam taruu ilaa maa qaala rabbukum maa ancamtu calaa cibaadii min nicmatin ila asbaxa fariiqu minhum min alcibaadi biha binicmati kaafiriin. Yaquuluuna waxay alkawaakibu, kawaakibta hiya alfaacila, iyadaa samaysay, wa bilkawaakibi, bisababi alkawaakib aan ku helnay, sidaasay odhanayaan. Waxadaanii Muxamed bnu Salamata Almuraadi xadaana Cabdullahi bn Wahbin can Camr bn Xaarith Almisri alfaqih alqaadi xa waxadaanii Camr bnu Sawaad Alcaamiriyu akhbarana Cabdullah ibnu Wahb Almisri akhbarana Camr bnu Xaarith ana Aba Yunisa mawla Abi Hurayrata wasmuhu Sulaym ibnu Jubayr, Sulaym ibnu Jubayr baa magaciisa la yidhaha Abu Yuniskaasi. Xadaa wuxuu xadiidka u tabi Camr bn Xaarith can Abi Hurayrata can rasul lah sal slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa anzala allahu min asamaai min baraka, ilaahay cirka baraka kama keeno iyo khayr iyo nicmo, ilaa hadduu ka keeno asbaxa wuxuu noqdaa ama ay waabariistaan fariiqun min annaasi, dad daa'ifo iyo koox dadka ka mida, biha binicmat illahi kaafiriin. Yunzil lahu lghayta, ilaahay baa gallada soo dejin iyo naxariista iyo roobka. Fayaquuluuna waxay odhanhayaan alkowkabu kada wa kada, xidiga hebele kaas kaasaa keenay, isagaa sameeyey, isagaa ka dambeeya. Wa fii xadiidi almuraadiyi, Maxamed Salamata Almuraadi xadiidkiisa waxaa ku jira oon ku jirin xadiidka Camr bnu Sawaad Alcaamiri ee laba sheekh bu isku qabtay Muslim fi hada ariwaaya.
Xaadi dambe sheekhiisii oo haddee Camr bnu Sawaad ahaa iyo Maxamed Salamat Almuraadi. Xadiidka Maxamed Salamat Muraadi waxaa ku yimid bikowkabi kada wa kada, meesha fayaquuluuna alkowkabu kada wa kada, fayaquuluuna bikowkabi kada wa kada, xidigii hebel hebel ahaa baanu ku helay sababkiisa hawsha ay ku noqotay. Xadiidkan laftirkiisu baxdiga ku jira, kufriga la idlaaqay meesha ku jira waa laisku khilaafay. Ma kufriga akbarka ahba mise waa kufriga asqarka abaa la ysku hayaa? Waxbaa ii dhiman.